Meelaha isugu jira xalaasha iyo xaaraanta ee ruuxu uusan ka fursanaynin inuu xaaraanta wax ka iibiyo ama ka shaqeeyo ama uu kaashiyeer yahayoo xalaashiiyo xaaraantiiba ay marayso uu xisaabinayo, arrintaasi waxaa ku jira nawc aw nawc min alicaana cala alithm, nooc oo kaalmayn ah ood shaygii dembiga ah iyo xaaraantii dadka ugu kaalmaynaysaa ku jirta. Allana tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wixii dembi iyo xadgudub ah shareecadu xaaraamaysay gacan ha ka geysanina, yacni ha ugu kaalmaynina cidda samaynaysa. Marka haddaad gudaha ka shaqaynayso oo waxyaabaha aad qaadqaadayso ama habaynayso ay ka mid yihiin waxyaalaha xaaraanta ah, ficilkaasi waa xaaraan. Haddaad kashiyeer tahay oo alaabta xaaraantii ku maraysana, xisaabinta aad xisaabinayso waa xaaraan sharcan. Midda labaad, wixii kugu soo gala oo ku soo galo sidaa kuu soo gala, nisbada ama basantiga xaaraanta ah eed ka shaqaysay ayaa xoolaha ku soo galayna xaaraam ka noqonaya. Kaba soo qaad 90% waxaad ka shaqaynaysa wax xalaal u ahaa, 10%na xaaraantii buu ahaa. Xoolahaaga 90% waa xalaal, 10%na waa xaaraam. Nisbadii xaaraanta aad ka shaqaysay kaa soo gashay ayaa xaaraam noqonaysa, oo xoolaha aad heshay ama mushaarka aad qaadatay xaaraam ka noqonay. Taa waa sidaas. Ama haddaan ka tago shaqo kale heli maayo ama way adag tahay iyo reer iyo carruur Afrika jiraan biilaha, Ilaahay tabaaraka wa tacaala arsaaqda isagaa qoray. Wamaa min daabbatin ila cala Allahi risquhaa. Nafley ma jirto ilaa Ilaahay baa arsaaqdeeda damaano qaaday. Saas daraaddeed baa nabigeenu wuxuu yidhi sal lay wasalam, malakul Jibriil baa qalbiga wuxuu iga afuufay buui oo ii geliyey, qalbiga iga geliyey, nafina inayna dhimanaynin ilay laba shay dhammaysato: risiqeeda iyo ajasheeda, cumrigeeda. Wixii loo qoray ilaa ay dhammaysato nafina dhiman mayso. Ee Ilaahay ka baqa oo qaabka aad risiqa u raadsanaysaan qurxiya buu nabi sal lay slam. Xalaasha qaata, xaaraantana ka taga. Marka kasabka noocaasa waa inaad isaga tagto. Haddii xataa waddankaa aad joogto aad ka weydo kasab xalaal ah iyo shaqo xalaal ah, ina ardii waasica kuu taalla, soo ma? Dhulka Ilahay waa ballaadhan yahay, risiqana Ilahay baa damaano qaaday. Meel kalood shaqo xalaala ka helayso raadso, laakiin marmarso iyo cudurdaar kuuma aha. Carruur baan biilaa iyo naftaydaan beelaa iyo shaqo kale way adkaan doontaa, cudurdaar ma aha xaaraan aad ugu dhex jirto. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 102aad: anigoo tahriib ah waxaan soo maray waddan ka mid a Yurub, waxaana jirtay arrin la ii sheegay oo la dhahay waxaa jira nin faalalow ah oo ayraboorka ku dhaafinaya haddaad lacag siiso. Sidiina waan sameeyey, waana ka soo baxay meeshii, waana toobad keenay. Ee arrinkaa dartiisa diinta ma uga baxaya oo inaan dib u ashahaato miyaa, mise towbad keliya way igu filan tahay?
Runtii waa suuro ka mid a suurooyinka tahriibka iyo waddamada gaalada in la gaadho, sida dadku ay ugu dadaalayaan oo wax walba ay iyada u dhaafsanayaan. Qaar baa u gaaloobaya oo diintooda uga baxaya, qaar baa shirkiyaad galaya si ay meesha u gaadhaan. Ninkan la yidhi nin wax sheegsheegaa jira oo Kaahin ama caraaf ama haddaad isaga u tagtood wax siiso wuu ku dhaafinaya, oo dadku maqaana dee dadka airportka jooga miyuu dhasraxaadinaya, inuu saaxir yahay baa dhici karaysa, oo u galay meesha iyadaa calashaanay inuu gaadho uun muxuu ahay meeshuu u socday. Waa uun suuro ka mida suurooyinka dhibaatooyinka dadka haysta iyo sida diintoodu ay rakhiis ula noqotay, adduunyaduna ula weyntay. Masalada waxaa ku soo arooray xadiid fii saxiixi Muslim, Axmedna soo saaray, dumarkii nabiga sal lay slam qaar ka mida laga warinaya. Horeyna waa u soo sheegnay. Nebigu wuxuu yidhi sal lay wasalam: man ataa caraafan fasa'alahu can shayin lam tuqbal lahu salaatun 40 leyla. Kuwan wax sheegsheega, jimanka la shaqaysta, dhulka xarxariiqa, xidigaha fiiriya, kuwan wax sheegsheega, kuwa suxarada ah ka sii daran, ruuxii u taga oo weydiiya, wuxuun weydiiya, wuxuun warsada, Nebigu wuxu uhi sal lay waslam, 40 habeen salaad laga aqbali maayo. Wuxuu galay baa aad u culus. 40 habeen salaaddiisa la aqbali maayo. Axmed iyo Xaakim waxaa kaloo wariyeen xadiid Abu Hurayra sidoo kale laga warinayo, nebigu leeyahay: man ataa caraafan aw kaahinan fasadaqahu bima yaquul faqad kafara bima unzila cala Muxamed. Ruuxii u taga caraaf, kuwan wadaadadan wax sheegsheegayo, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdee, ruuxii u taga ama kaahinka, kuwa jimanka ku xidhan, shayaadiintiiyo jimankiiyo ku xidhan, iyaguna wax sheegsheega, ruuxii u taga oo rumaysta waxa uu leeyahay, wuxuu ku kufriyey wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey. Diintii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey iyo wixii ku soo degay waa ku kufriyey ruuxaas. Xadiidkaasina waa xadiis saxiix, labada xadiidba waa sugan yahay. Marka dembi weyn buu ruuxu galay, keeni kara inaan 40 beri salaadiisa la aqbalin, keeni kara in kufri uu ku dhacay oo Nebi Maxamed sal lay waslam wixii lagu soo dejiyey uu ku kufriyey. In badanoo culimmada ka mida waxay leeyihiin kufriga waxaa laga wadaa waa kufrun duuna kufrin, waa dembi weyn laakiin tii diinta looga baxayay maaha. Qaar baa sidaa fasiraya. Almuhim, warka murtidiisa, dembi weyn baad gashay, towbad baa lagaga baahanya nasuuxa inaad la timaado ood Ilaahay usoo laabato, wixii kaa dhacayna aad ka qoomamooto. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 103aad, Sheekh, Allaha idin xifdiyo, su-aashaydu waxay tahay: anoo gacmaha sii daystay oo aan xabadka saarin ma tukan karaa?
Masalada ku saabsan gacmaha salaada marka lagu jiro, gacmaha in laysa saarayo iyaga ama laysku qabanayo, axaadiis baa ku sugan, laakiin xaggee la saarayaa oo la dhigayaabay isku khilaafsan yihiin. Qaar waxay leeyihiin waxaa la saarayaa xudunta hoosteeda, waa Xanafiyada, Abu Xaniifa siduu qabo. Qaarna waxay leeyihiin xudunta korkeeda, xudunta iyo laabta inta u dhaxaysa, waa sida Imaamu Shaafici iyo Axmed iyo laga wariyay. Qaarna waxay leeyihiin ma ee labada gacmood marka laysa saaro laabtaa la saaraya. Sidaana xadiid baa ku sugan, xadiid Abi Daawuud ibn Khuzayma oo dhahaya: kaana yadacuhumaa cala asadri, nabigu labada gacmood markuu isa saaro wuxuu saari jiray laabtiisa. Xadiidkaasaa tilmaamaya. Marka inaad gacmaha isa saarto, halkaana saarto, waa sunna. Haddaad sii dayso ood laalaadiso, waa madhab Maalikiyada qaba. Ya Imaamu Shaaficina wuxuu yidhi haddaadan ciyaar ciyaarayninoo gacmuhu laalaadaanoo laakiin aad xasiloon tahay, dhib male buu yidhi. Almuhim, culimmada tidhi meesha ha la saaro iyo meesha ha la saaro iyo meeshan kor ha loo qaada iyo ha la laalaadiyo, kulligeed waxay isku waafaqsan yihiin masaladu waa sunanka salaaday ka mid tahay ama hay'aadkay ka mid tahay. Haddaad samayn weydana salaadaadu way asaxaysaa. Cid tidhi ma jirto salaaddu waa buraysaa. Yaa culimmadii salafkuna saasay isugu khilaafsanaayeen. Marka salaaddu buri mayso, laakiin xagga daliilka markaan fiirino waxaa xoog badan sida sunnada ah inaad laabta saarto labadii gacmood oo isa saaran. Xadiidkaasaana tilmaamaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 104aad waxa ay saa'iladani leedahay: waxaan ahay hooyo xaas ah, carruurna leh. Ninkayga waxaan uga soo tegay Afrika muddo 4 sano ahna isma arag. Intaa kadib waxaan labadeenna go'aan ku gaadhnay inaan kala tagno, wuuna i furay. Furriinka kadib bil anigoo aan ciddada dhammaysan ayaan nin kale guursaday. Maxay diinta Islaamka ka qabtaa?
Horta haweenta haddii ay ninkeeda kala maqan yihiin oo iyagoo muddo kala maqan uu soo furo ama ka dhintaba, maalintii uu furay ama uu ka dhintay bay ciddo bilaabaysaa. Macnaheedu sax ma aha muddaba maanaan is aragayseen uga cidda tirsanaya. Waa shubha dadka qaarkood geli karto, nin aan intaasoo sanaba kala maqnayn haddana isoo furay, dee ciddadaan u gelaya maxay tahay? Waa arrin qalad ah. Markaa la furay ama ninku ka dhintay ayay ciddo bilaabaysaa. Gabadhan marka intaa inay fahamsanayd baad moodaayoo ciddadii wayba bilowdayba, laakiin iyadoon dhammaysanin bay nin kala guursatay. Arrintaasina waa khalad biijmaaci alculamaa. Culimmada dhan baa isku waafaqsan inuusan guurkaa dambe sax ahayn. Qur-aanka kariimkuna waa tilmaamaya masaladaasoo Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: walaa taczimuu cuqdata annikaaxi xataa yabluqa alkitaabu ajalah. Haweenta ciddada ku jirta ilaa ay ciddada dhammaysato ha guurininoo xadhig ha ku xidhina. Haweenay ciddada ku jirta haddii la meheriyo, culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin inuusan meherkaasi wax jira ahayn. Marka ma asixin guurkaa dambe, ma asixin.
Ninkaas gadaal leedaha waan ka guursaday ciddadii anoo ku jira, waxa idin dhex maray guur sharciya maaha, waa inaad kala dhaqaaqdaan oo ama laydinkala eryo waay. Markaa kadib waa inay ciddo tirsato. Maxay tirsanaysaa? In badanoo culimmada ka mida waxay qabaan ninkii hore oo furay oo isagoo ciddadiisa ay ku jirto ay guursatay, ciddadiisii horta intii ka laabnayd bay la iman. Dumarkana haddayba caado helaan waxay ku cidda tirsadaan dhiigga, soo ma? Ama ka soo qaadno iyadoo hal dhiig heshay bay ninkan dambe guur ma dhihi karee, laakiin muxuu isfarsamaysteen, soo ma? Meeqaa laabnaa? Labaa laabnayd, soo ma? Haa, labadii dhiig ee laabnaa ee ninkii hore ciddadiisii ka laabnayd horta waa inay la timaado. Markay labadaa dhammaysatay kadib bay kan dambe isfarsamaysteen bay haddana ciddo gelaysaayoo saddex dhiigoo dambey haddana tirsanaysaa. Markaa kadib ayay ninkay doonto guursan. Hadduu isagii iskeenana waa guur cusub iyo hawl cusub ah. Sidaasay qabaan jumhuurtu, waa uu guursan karaa bay leeyihin. Laakiin waxaa jirta riwaaye Cumar laga wariyo oo dhahaya ninkaasi weligiiba ma guursan karo, nin kale unbay raadsan mooye, kaasi isaga baab uma furna. Maalikiyadaana sidaa maray oo waxay yidhahdeen maadaama uu wax farsameeyo oo khaldamay oo uu ka hormaray haweenaydii intayna ciddadii dhammaysanin uu soo hormaray, ha la xirmaaniyo. Man istacjala shaya qabla awaanihi cuqiba bixirmaanihi, weligii ma guursan karay leeyihin. Riwaaya laga wariya weye Cumar ibn Khataab radi allahu tacala canhu. Laakiin culimmada badankood waxay qabaan ciddooyinka markay dhammaysato kadib raggu ka mid yahay, raggaa soo doonahayuu ka mid yahay, hadday rabto way guursan, ehelkeediina uu ogolaado, guurkoodaa dambana waa asaxayaa bay qabaan. Wallahu aclam. Kariimka ah wuxuu inoo sheegay goorta la gebagabaysan karo waa markii biyo la waayo, soo ma? Fain lam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiba. Waayitaanka biyaha la waayay laba macnoba waa laga heli, waa gelayaan. Waa midda koowaadee horta biyihiiba lafahantoodii in la waayo. Waxaa kaloo soo geli kara biyihii waa la hayaa laakiin ma isticmaali kartidoo ama cudur baa kuu diidaya ama qabow baa kuu diidaya, yacni waxa weeye tacadara inaad biyihii isticmaasho, iyagoo la waayo oo kale ka dhigan yihiin. Ayib, ninkan marka baska wada ee iska gebagabaysanaya ee kursiga ku gebagabaysanaya ama lugihiisa meesha uu ku hayo, magaaluu joogaayo horta biyo ma waayin, soo saas ma? Qabow iyo cudur u diiday inuu biyaha isticmaalana ma jiro, laakiin shaqadiisuu ilaashanaya, soo saas ma? Marka diintana kuma hayno shaqada saad u ilaashataan gebagabaysta ma hayno annagu. Ya shaqada saad u ilaashataan gebagabaysta ma hayno. Waa kow. Waa midda labaade, ka daroo dibi dhal bay Soomaalidu tidhaahdaa. Ninkan fadhiga isaga tukanaya baskana wada, salaadaha soo galoo dhanna fadhiga isaga tukanaya, iyaduna waa khalad labaad waay. Maxaa yeelay yani nabigeenu sal lay waslam, xadiidka Cimraan bni Xusayn cinda Albukhaari wahayrihi, wuxuu nabigu uri sal lay wasalam: salli qaa'iman fain lam tastatic faqaacidan fain lam tastatic facalaa janbin, buu nabigu sal lay slam. Taagni ku tukaa la yidhi horta. Haddaad taagnidii kari weydo, awoodi weydo, fadhiga ku tuko. Haddaad fadhigii awoodi weydo, adaa dhinacu jiifa tuko, soo maa? Marka ninkan waa nin xoog lahoo caafimaad qaboo istaagi kara. Salaadda muxuu fadhiga ugu tukanaya? Calashaan shaqadu ilaashanaya, soo maa? Marka shaqada si aad u ilaashataan salaadda fadhiga ku tukadana ma hayno iyadana. Sidaas daraaddeed labaduba waa khalad. Adoo shaqaysanayo baska wadoo gaadiidka wada, haddii salaaddii inaad tukato oo si saxa u tukatood weysaysato ay kuu saamaxaysana isla wado. Hadday gaadhay baska wadidiisu inaad salaadaadii iyo weysadaadii saa u gashana, shaqada ka tag, shaqo kalood cibaadadaada ku wadan karto raadso. Ilaahayna risiqiisu waa waasic, asbaabtuna waa badan tahay, risiqana waaba la damaano qaadaysaan soo sheegnay, laakiin aakhiradaadaa ka horraysa adduunkaaga. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheennan 106aad. Assalaamu calaykum Sheekh Umal, waxaan dukaan ka soo gatay kareem ama barfuun. Markaan akhriyey waxyaabaha laga sameeyey waxaan ku arkay inay ku jirto alkohol ama khamri, marka ma isticmaali karaa?
Waa masalo ina wada haysato waaye. Barfuunnada la isticmaalo in badan ama badankood taqriiban kulligood baa la dhihi karaa waxaa ku jira alkohol baa ku jirta. Alkoholkuna waa muskir, waa nooc khamrada ka mid a, waana iska isticmaalaayo, waa ka salaadaha markaan usoo soconnaa isku buufinaayo, innagoo isu soo udginay baan masaajidana salaadaha tukannaa. Marka waa mushkilo innaga ina haysataba. Daawooyinkii qaar ka mid oo alkoholka ku jira. Isbitaalkii markaad tagto Oo lagu durahayo ayaa lagu marmarini, soo maha? Marka meelo badan baanu isticmaalna, waana nooc khamrada ka mid ah, leanna muskir waa. Marka ma la isticmaali karaa kareemka ama barfuunka yani alkohoolku ku jiro? Waxay ku xidhan tahay khamradu ma nijaasa mise waa Daahir. Masaladaasay salka ku haysa. Hadday khamradu nijaaso noqoto, alkohoolkuna waa nijaaso. Hadday khamradu Daahir noqotona, alkohoolkuna waa Daahir. Masalada khamrada ayay marka salka ku haysaa oo ay ka mid tahay masaa'isha meelaha looga qiyaas qaadan karo. Haddaanu nimaadno khamradu ma Daahir baa mise waa nijaaso, intaynaan gudagelin waxaa laga maarmaanaya inaynu fahanno waa xaaraan iyo waa nijaaso way kala duwan tahay. Khamradu inay xaaraan tahay oon la cabbi karin, oon la isticmaali karin, oo aan laga ganacsan karin waa laysku waafaqsan yahay. Qur-aankuna waaba caddeeyeyba, soo ma? Taas isticmaalka iyo xaaraamnimadeedu baab laga doodayo ma aha. Laakiin ma nijaasa mise nijaasa ma ahabaa doodii ka jirtaa culimmada dhexdooda. Waxyaalo badanoo waxaa jira xaaraam ah laakiin aan nijaaso ahayn, soo ma jiraan? Waxaa ka mid a sunta oo kale. Suntu waa xaaraan laakiin nijaaso maaha. Marka xaaraamnimada iyo nijaasanimadu isma laazimaan. Waxaa la dhihi karaa nijaaso kasta, shay kastoo nijaasa isticmaalkiisii iyo cunidiisi iyo cabitaankiisuna waa xaaraan, laakiin shay kasta oo xaaraama nijaaso ma noqdo. Yani waxaa dhici karta inuu xaaraam yahay haddana uusan nijaas ahayn, soo saas ma? Marka baabka xaaraantu waa baabkaas. Amaa nijaasanimada khamrada waa masale ay culimmadeennii hore ku kala tagsan yihiin. Say u badan yihiin, afarta imaamna ka mid yihiin, waxay qabaan inay khamradu nijaaso tahay. Waxay deliishanayaan qur'aan, waxay deliishanayaan axaadiis, waxay deliishanayaan tacliilaad, laakiin wax sugan oo nasa oo haddana sariixu dilaala ah ma jiro. Daliil kasta oo khamrada nijaasanimadeeda loo deliishaday dood baa la gelinaya, ama xagga sugnaantiisaa dood laga gelinayaa, ama xagga tusidiisa uu masalada ku tusaya dilaaladiisaa dood laga gelinaya. Hadduu nas saxiixoo sariixa jiri lahaa, inta badan doodi ma gasheen. Marka afarta imaam iyo culimmada badankood waxay qabaan khamradu inay nijaaso tahay. Ninkii madhabkaa ku qanacsan oo sidaasi ku qanacsanna waa inuusan wax kastoo alkohol ku jirta waa inuusan isticmaalin, leanna waxa wey waa nijaaso, soo ma? Waa khamradii oo kale waay. Madhabka labaad oo culimmadu masalada ka qabaan waxaa qaba alimaam Rabiicat ibnu Cabdiraxmaan Alra'y, sheekhii Maalik, faqiih buu ahaa, a'immadii salafka ka mida. Waxaa kaloo qaba inay khamradu Daahir tahay alimaam Almuzani, sheekh ardaygii Imaamu Shaafici, ya asxaab alwujuh, madhabka Shaaficigana waa ka mid. Isaguna wuxuu qabay khamradu inay aynan nijaaso ahaynoo sheekhiisii Shaafici buu ku khilaafay. Sidaa waxaa kaloo qabay isagana Daawuudun Aahiri, saaxibulmadhab Daawuudun Aahiri oo madhab lahaa, isaguna sidaasuu ku tegey, walow Ibnu Xasmi uu khilaafay. Waxaa rajaxay inaysan khamradu nijaaso ahayn a'immadii dambe ee reer Yamaneed, sida alimaamu Shawkani iyo alamiiru Sancaani. Culimmadaasaa rajaxay oo waxay leeyihiin mar haddaan masaladu ay jirtay wakhtigii caanna ahayd, daliil cad oo lagu xaaraameeyey lagu nijaaseeyena ayna jirin, daliil cad oo sugan oo sariixana aan la haynin, waxa weeyaan alaslu fi lashyaai altahaara ay cuskadeen. Marka shayga mar haddaan daliil loo haynin nijaasanimadkiisa, asalku waa inuu Daahir yahay, saas way macnaha. Daliilkiisuna waxa weeyaan waa daliilka salbiga, cadamu daliil baa daliil u ah, cadamu daliil baa daliil u ah macnaha, lianna ruuxa shayga dhahaya waa Daahir asal buu fadhiyaa. Daliilka waxaa laga rabaa ruuxa dhahaya waa nijaaso, liannahu khaarij lasli waa asalkiibuu ka baxay. Almuhim, warkaan soo gabagabeeye, madhabka dambe oo inaysan khamradu nijaaso ahayn culimmada qabta, ruuxa ku qanacsan oo sidaasi la xoog badan tahay, khamrada iyo alkohoolka iyo muskirka wax sarqaamiyo oo dhan agtiisa nijaaso kama ah. Saas daraaddeed barfuunkii iyo kareemkii alkohoolku ku jira wuu isticmaali, kadibna wax dhibaata uma arko. Madhabka hore oo culimmadu u badan yihiin ninka qabana waa inuusan soo isticmaalin wax kastoo alkohol ku jirto, leanna wax way khamro waay. Masaladu saasaa la isugu khilaafsan yahay. Markaan aniga istidlaalalka culimmada iyo say isu khilaafeen iyo wax la kala deliishaday iyo sida looga jawaabay iyo baxdigeeda markaan fiiriyey, waxaa ila xoog badan, wallahu aclam, khamradu waa xaaraan, laakiin nijaasanimadeeda daliilkeedu ma xoog badna.
Waxaa ila xoog badan culimmada qabta inaysan nijaaso ahayn. Waxyaalahay ku cilaynayaan waxaa ka mid a asalkeedu waxay ka soo jeedaa shay daahira, ama cinab ama timir isbedeshay waay. Marka daahir bay ahayde, maxaa nijaaseeyey bay leeyihin. Sax, isbeddelkan maadada wax sarqaaminaysa ay ku dhalatay way xaaraamaynaysaayoo dee sarqaan bay keenaysaa, laakiin maxaa nijaasadu xaggay ka timid? Masalada istidlaaladkeeda hadda geli mayno, laakiin wax weeyaan tan dambaa ila xoog badan, wallahu aclam. Laakiin ninkii khamradu inay nijaaso tahay qabo, culimmada badankood madhabkooda mara, waa inuu iska ilaaliyo shay kastoo alkohol ku jiro oo uusan isticmaalin, barfuun ha noqdo, kareem ha noqdo, wallahu aclam.